Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda in ay wax u dilaan si ciyaar ah. Waxaa kaloo laga yaabaa dadka qaarna in ay wax u dilaan si xaasidnimada naftooda u qanciyaan. Si kasta ay u kala duwan tahay asbaabta wax loo dilo, haddana dhibanayaasha cabashadooda waa mid. Maxaa yeelay qofka wax dilay ayaa ah qof naxariis daran. Waxaana tusaale ahaan loo soo qaataa gacan ku-dhiglaha degmada ee Seeg, kaasoo argagax geliyey dumarka meesha ku noolaa. Intaas inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Khaliil Wayler Wayfer waa wiil dhalinyaro madow ah, wuxuuna dhashay taariikhda marka ay ku beegnayd 20-ka Abriil 1996-dii. Wax uuna ku soo koray xaafadda ay degan yihiin dadka hodanka ah ee ku taala New Jersey. Arrinta layaabka lahayd ayaa ahayd inuu ka soo jeeday qoys ka tirsan saraakiisha sharciga ka shaqeeya. Hooyadiisana waxaa guursaday dambi baaris sare. Adeerkiisana waxa uu ahaa mid ka fadhiistay shaqada boolisnimada. Khaliil waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, aana soo dhexgelin bulshada, asxaabtiisana aad ayay u yaraayeen, man uusan ka qayb qaadan jirin howlaha waxbarashada. Ibidkiisana muusan shukaansan, mana la sheekaysan gabar. Hiryadiisu waxa ay ahayd inuu noqdo sarkaal ka tirsan booliska, laakiin marka uu dembiyada geysanayay waxa uu ahaa waadiye. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah ayaa riyadiisii dhicisowday kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay saddex gabdhood. Sidoo kale wuxuu isku dayey dilka afar dumar oo kale ah. Waxa uuna isticmaali jiray applicationka gabdhaha lagala hadlo, kadibna wuu kusoo xirigelin jiray gabdhaha ayuu balimin jiray, kadib waa uu kufsan jiray, kadibna ceeji ayuu ku dili jiray. Dembiyada dilaagan uu geysanayay ayaa sabab u ahaa arrimo jinsi ah, maxaa yeelay dumarka uu dilay oo dhan waxa ay u badnaayeen kuwa jirkooda ka ganacsada, marka laga reebo hal gabar oo jaamacad dhigata, waxaana lagu magacaabi jiray Sara Butler. Sidoo kale waxaa la sheegaa dumarka uu dilay oo dhan dhammaantoodu waxa ay ahaayeen kuwa niyad jabsan, weliba naftooda dayacay. Marka hore ayaa booliska waxa ay heleen meydadka gabdho lagu magacaabo Jawaan Barwaan oo 33 sano jir ahayd, iyo sidoo kale waxa ay heleen Robin West oo 19 sano jir ahayd. Sidoo kale gabadhii jaamacadda dhiganaysay oo lagu magacaabay Sara Butler oo 20 sano jir ahayd. Waxaana meydadkooda laga helay dhismayaal ama guryaal faaruq ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo wax sharciga ka soo horjeeda. Nacaybkiisa iyo xaasidnimadiisa waxa ay sababtay inuu dab ku qabto gurigii faaruqa ahaa ee meydadka laga helay. Sidoo kale gacan ku-dhiiglaha dembiga geystay dumarku waxa uu arkayay inaysan ahayn bani aadam, islamarkaana ay ka liitaan bani aadamka, sidoo kalena inuu waajib yahay dilkooda. Subxaan Allah. Baaritaanada ayaa lagu ogaaday gabdhaha uu dilay oo dhan inuu gacmaha ka xiri jiray, afkana cajalada ayuu ka gelin jiray, kadibna sidaas ayuu ku ceejin jiray. Waxaa la sheegay hal haweeney oo keliya inay ka badbaaday dilkiisa foosha xun. Haweeneydan ayaa la sheegay marka hore inuu daroogeeyey, kadibna uu u soo bandhigay lacago aad u fara badan si uu xaajadiisa ugu dhammaysto. Marka uu gabadha daroogeeyey, hawshiisana gutay kadib ayaa gabadhii soo naaxday, waxayna is aragtay ayadoo dhex taala kuraasta dambe ee gaariga, waxaana kor taagnaa gacan ku dhiiglaha, waana uu ceejinayey. Si kastaba ha ahaatee, waxay awoodday inay maaweeliso, waxaana u suurta gashay inay ka soo baxsato. Qoyska gabadha jaamacadda dhiganaysa oo lagu magacaabi jiray Sara Butler ayaa ogaaday gabdhaha inuu ka heli jiray applicationka layska ballansado. Marka ay baareen gabadhooda talka ay isticmaali jirtay ayaa waxay arkeen qoraalada ay isdhaafsadeen. Sidaasna waxay ku ogaadeen dilaaga magaciisa iyo akoonkii uu ku lahaa applicationka. Qoyskii ayaa dhagar ama khiyaano u maleegay si loo soo qabto gacan ku dhiiglaha. Appka ayay akoon been abuur ah ka sameeyeen, kadibna gabadh ayay isaga dhigeen, waxayna sameeyeen in ay la sheekaystaan, kadibna loo balamiyo si uu xaajadiisa u guto, waana uu ka aqbalay. Laakiin asiga ma ogaa gabadha la hadlaysa in ay tahay qoyskii Sara Butler. Goobtii lagu ballamay marka uu gacan ku dhiiglaha imaaday ayaa isla markii waxaa meesha soo xaadiray booliska, waxayna qabteen gacan ku dhiiglaha. Waxaa si lama filaan ah u soo muuqatay haweeneydii dilka ka badbaaday, waxaana lagu magacaabi jiray Tiffany Yaler. Si murugo ay ku jirto ayay maxkamadda wax ay ugu caddaysay.
Dilkii ay ka badbaaday sida uu nolosheeda u beddelay. Waxay dhahday, nolosheeda oo dhan way isbeddeshay, isma qurxiyo, mana lihi asxaab. Mararka qaarna jahwareer ayaan dareemaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan noolahay oo halkan joogo. Gacan ku dhiiglihii ayaa maxkamadda wax ay ku eedeysay saddex dembi inuu geystay: inuu geystay dembi dil oo weliba kas ah, iyo inuu dumar kufsaday, sidoo kalena isku day dil ah inuu geystay. Dembiilaha ayaa hadal oo dhan kasoo bixi waayey, waxa uuna fiirfiirinayay wejiyadii qoyska gabadhihii uu dilay. Xitaa wax yar oo shalaay ah kama aysan muuqan. Wuxuu ahaa naxariislaawe aan bini'aadamnimada waxba ka aqoon. Guud ahaan, gacan ku-dhiiglaha dembiyada uu geystay ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 160 sano oo xabsi daa'in ah. Ilaa maantadan wuxuu waqtigiisa ku qaadanayaa xabsiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab ama fikrad ah fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda in ay wax u dilaan si ciyaar ah. Waxaa kaloo laga yaabaa dadka qaarna in ay wax u dilaan si xaasidnimada naftooda u qanciyaan. Si kasta ay u kala duwan tahay asbaabta wax loo dilo, haddana dhibanayaasha cabashadooda waa mid. Maxaa yeelay qofka wax dilay ayaa ah qof naxariis daran. Waxaana tusaale ahaan loo soo qaataa gacan ku-dhiiglaha degmada ee Seeg, kaasoo argagax geliyey dumarka meesha ku noolaa. Intaas inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Khaliil Wayler Wayfer waa wiil dhalinyaro madow ah, wuxuuna dhashay taariikhda marka ay ku beegnayd 20-ka Abriil 1996-dii. Waxa uuna ku soo koray xaafadda ay degan yihiin dadka hodanka ah ee ku taala New Jersey. Arrinta layaabka lahayd ayaa ahayd inuu ka soo jeeday qoys ka tirsan saraakiisha sharciga ka shaqeeya. Hooyadiisana waxaa guursaday dambi baaris sare, adeerkiisana waxa uu ahaa mid ka fadhiistay shaqada boolisnimada. Khaliil waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah aana soo dhexgelin bulshada, asxaabtiisana aad ayay u yaraayeen, man uusan ka qayb qaadan jirin howlaha waxbarashada. Ebedkiisana muusan shukaansan mana la sheekaysan gabar. Hiryadiisu waxa ay ahayd inuu noqdo sarkaal ka tirsan booliska, laakiin marka uu dembiyada geysanayay waxa uu ahaa waadiye. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah ayaa riyadiisii dhicisowday kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay saddex gabdhood. Sidoo kale wuxuu isku dayey dilka afar dumar oo kale ah. Waxa uuna isticmaali jiray applicationka gabdhaha lagala hadlo, kadibna wuu kusoo xerigelin jiray gabdhaha ayuu balimin jiray, kadib waa uu kufsan jiray, kadibna ceeji ayuu ku dili jiray. Dembiyada dilaagan uu geysanayay ayaa sabab u ahaa arrimo jinsi ah, maxaa yeelay dumarka uu dilay oo dhan waxa ay u badnaayeen kuwa jirkooda ka ganacsadaa, marka laga reebo hal gabar oo jaamacad dhigata, waxaana lagu magacaabi jiray Sarah Butler. Sidoo kale waxaa la sheegaa dumarka uu dilay oo dhan dhammaantoodu waxa ay ahaayeen kuwa niyad jabsan, weliba naftooda dayacay. Marka hore ayaa booliska waxa ay heleen meydadka gabdho lagu magacaabo Jawaan Barwaan oo 33 sano jir ahayd, iyo sidoo kale waxa ay heleen Robin West oo 19 sano jir ahayd. Sidoo kale gabadhii jaamacadda dhiganaysay oo lagu magacaabay Sarah Butler oo 20 sano jir ahayd. Waxaana meydadkooda laga helay dhismayaal ama guryaal faaruq ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo wax sharciga ka soo horjeeda. Nacaybkiisa iyo xaasidnimadiisa waxa ay sababtay inuu dab ku qabto gurigii faaruqa ahaa ee meydadka laga helay. Sidoo kale gacan ku-dhiiglaha dembiga geystay dumarku waxa uu arkayay inaysan ahayn bani aadam, islamarkaana ay ka liitaan bani aadamka, sidoo kalena inuu waajib yahay dilkooda. Subxaan Allah. Baaritaanada ayaa lagu ogaaday gabdhaha uu dilay oo dhan inuu gacmaha ka xiri jiray, afkana cajalada ayuu ka gelin jiray, kadibna sidaas ayuu ku ceejin jiray. Waxaa la sheegay hal haweeney oo keliya inay ka badbaaday dilkiisa foosha xun. Haweeneydan ayaa la sheegay marka hore inuu daroogeeyey, kadibna uu u soo bandhigay lacago aad u fara badan si uu xaajadiisa ugu dhammaysto. Marka uu gabadha daroogeeyey, hawshiisana gutay kadib ayaa gabadhii soo naaxday, waxayna is aragtay Ayadoo dhex taala kuraasta dambe ee gaariga, waxaana kor taagnaa gacan ku dhiiglaha, waana uu ceejinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxay awoodday inay maaweeliso, waxaana u suurta gashay in ay ka soo baxsato. Qoyska gabadha jaamacadda dhiganaysa oo lagu magacaabi jiray Sarah Butler ayaa ogaaday gabdhaha inuu ka heli jiray applicationka layska ballansado. Marka ay baareen gabadhooda talka ay isticmaali jirtay ayaa waxay arkeen qoraalada ay isdhaafsadeen. Sidaasna waxay ku ogaadeen dilaaga magaciisa iyo akoonkii uu ku lahaa applicationka. Qoyskii ayaa dhagar ama khiyaano u maleegay si loo soo qabto gacan ku dhiiglaha. Appka ayay akoon been abuur ah ka sameeyeen, kadibna gabadh ayay isaga dhigeen, waxayna sameeyeen in ay la sheekaystaan, kadibna loo balamiyo si uu xaajadiisa u guto, waana uu ka aqbalay. Laakiin asiga ma ogaa gabadha la hadlaysa in ay tahay qoyskii Sarah Butler. Goobtii lagu ballamay marka uu gacan ku dhiiglaha imaaday ayaa isla markii waxaa meesha soo xaadiray booliska, waxayna qabteen gacan ku dhiiglaha. Waxaa si lama filaan ah u soo muuqatay haweeneydii dilka ka badbaaday, waxaana lagu magacaabi jiray Tiffany Yaler. Si murugo ay ku jirto ayay maxkamadda wax ay ugu caddaysay dilkii ay ka badbaaday sida uu nolosheeda u beddelay. Waxay dhahday, nolosheeda oo dhan way isbeddeshay, isma qurxiyo, mana lihi asxaab, mararka qaarna jahwareer ayaan dareemaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan nool lahay oo halkan joogo. Gacan ku dhiiglihii ayaa maxkamadda wax ay ku eedeysay saddex dembi inuu geystay: dembi dil oo weliba kas ah, iyo inuu dumar kufsaday, sidoo kalena isku day dil ah inuu geystay. Dembiilaha ayaa hadal oo dhan kasoo bixi waayey, waxa uuna fiirfiirinayay wejiyadii qoyska gabadhihii uu dilay. Xitaa wax yar oo shalaay ah kama aysan muuqan. Wuxuu ahaa naxariislaawe aan bini'aadamnimada waxba ka aqoon. Guud ahaan, gacan ku-dhiiglaha dembiyada uu geystay ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 160 sano oo xabsi daa'in ah. Ilaa maantadan wuxuu waqtigiisa ku qaadanayaa xabsiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab ama fikrad ah fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.